Asalaamu calaykum. Hadda waa fahanteen sheekadii Minnesota iyo daycareadii iyo Elon Muskii soo galayay, wiilkii yaraa la dirayay, videoyaashii la record garaynayay, almost 100 million qof ay daawatay videoyaashii la sameeyey iyo arrintii Soomaalida magaceeda lagu dilayay. Waxaasoo dhan wixii ka dambeeyay hadda waa fahanteen, soo maha? Israa'iil inay sheegatay inay maamushay ama la wareegtay nimankaas qandaraaska raadiska ah ee Suhyuuniyadda qaatay, ka baxay Soomaalinimada iyo Islaamnimada ee halkaas ka taliya, in ay sheegaan oo maadaama investment xoog leh laga yaabo inay sameeyaan oo airportadii lasoo bandhigay inay dhiseen iyo wixii oo dhan lacagta ku baxday de aysan ahayn lacag wax la dafiri karo mar kale, satellite-ku iyo wax walba ay qabanayaan oo ay noqdeen inay qirteen, ay ku qasbanaadeen si ay u waxayaan magaca Soomaalida waa in la dilo oo dadka laga soo kaxeeyo, in la yidhahdo waay maxaa Soomaalida saa loo gelaya, dowladooda loo kala jaraya, in meeshaas laga dagaalamo. Waxaa la isku dayey in la weeraro magaca Soomaalida ay ku leedahay wadanka Maraykanka, waana suurto gashay. 100 milyan iyo dheeraado qof ayaa daawaday, inkastoo hadda beentii lasoo yara. Soomaalidana si fiican maynan samaynin oo media xoogga inta markiiba media la xidhiidheen mayna tusin meesha dhibaatadu ka taagan tahay. Laakiin anyways, been walba been fakataruun ma gaadha may ahayd, wixii baanuna haysta nugu dhacay. Anyways, laakiin waa fahanteen aan u malaynaya. Waxaasoo dhan waxaa loola dan lahaa in intaan waxaan la sheegin video callka iyo ninkan munaafiq ahee meesha ka taliya la yidhi Israa'iil buu tegay oo dad buu la kulmay, waxaasoo dhan intaan si fiican loo soo shaacbixin in magac dil xun lagu sameeyo, magacooda miidiyaha la geliyo Soomaalida. Sooma Soomaalida Yuhuud maskaxa adeegsanaysaa, waxay haystaa lacag, waxay haystaa degaha caalamka, waxay haystaa taajiriinta iyo dadka, yacni miidiyaha ayay gacanta ku qabsanayaan. Markaan idin lahaa waxaana ka wada kan laftigiisay gadanayaan oo share fiican oo xoog leh oo waxay rabaan ka samaysan karaan ay ku yeelanayaan. Markaan idin lahaa miidiyaha caalamka inay controlaan ayaa u muhiimsan ayaga, and that's the whole point. Mediaha control, magac dil ciddaa magac dilaysid, khalaas. So hadda waa fahanteen, soo maa? Wax kale Minnesota looma haysanin, wax kale looma magac dilaynin. Waa og yihiin Minnesota inay dimuqraati tahay, majority ma dimuqraadi helayso, one iyo laba hadday xitaa Republican usoo baxaan. Waxaasoo dhan waa ka dhaadhacsan yihiin. Muhiimadoodu intaa maaha. Dadka Soomaalida xitaa wada tartamaya siyaasa ku jira hadday ka fadhiistaan xitaa muhiimadoodu maaha. Muhiimadoodu waxay ahayd gobolkaas inay Yuhuuddu la wareegto. Marka ay soo shaacbixinayso la wareegitaankeeda iyo waxyaalahaasoo dhan, inay suurtagal u noqoto Maraykanku inuu istaago, uu yidhaahdo oo Israa'iil xaqa u leedahay waxay rabta inay samayso, cidina kuma qasbi karto, sababta ah intiinan oo dhan oo caalamka badankiina intaa meeshan timaadeen last year waxaa ku dhawaaqdeen dowlad Falastiin la dhaho inaa aqbashaan. Marka cid maa idinku qabsatay inaad dowlad Falastiin aad ictiraaftaan? May, tanna cid kuma qabsan kar. Waa fahantay hadda meesha loo socda, halkaas waa. Laakiin dulliga qalan mar walba waa ka Soomaaliga, dulliga gowracan mar walba waa ka Soomaaliga. Isbuucii dhaweyto Kismaayaa la isugu tegay, shiraa lagu qabsaday, dabkaa la saaray Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, waxaa la iska dhigaya rag. Haddana waa arkay sidii ay ugu hoganayeen markay qasriga ugu tageen ee uu Muqdisho kusoo dhaweeyey. Nin walba saanu isu soo goday. Hadalkooda markay hadlayaanna kaannahum rijaal inay yihiin ay u hadlaayaan, rag inay yihiin ay u hadlaayaan, sababtoo ah maslaxa wadda. Markay ciddii ka hadlayaan hoos tagaana maslaxay raadinayaan, soo maaha? Waa iswada gorinayaan, waa masaakiin. Hadday Xasan Sheekh saan garabka ugu, maxaa u malaynaysaa marka rag dadka caddaanka iyo ajnabiga say yeelayaan? Gacmood kamarada gadaasheeda gacmahay ka dhunkanayaan, right? Gacmahay ka yacnihii Sheekh Maxamed Idriis xafidahullah markuu lahaa, war dadkani siyaasadda dadka hadda maanta matalaya ma ahan dadkii Soomaaliya ka saari lahaa. Waay min Sheekh Shariif ku dar, waa since uu the functionkii oo uu la tegay Carta ee baarlamaanka today ilaa maanta cunugii dhashay ayaa wuxuu yahay qaangaaro, qof wax qab oo jaamacad ka graduate gareeyay to today.
And he still wants more power buu rabaa. Xisbi wuxuu rabaa inuu xukun qabto. Waay maskax oo baalid ah oo dhimatay. Anaa Muqdishoba, war Muqdisho waa laga tegay waxaas niyo. Waxay rabtaa new energy, new fikir, new maskax, dhalinyaro gubatay oo rafaadkan taqaana oo waxa dhibaatada taqaana oo yacnihii aysan macno u lahayn inay qabiil hebel tahay. No, can you do the job? Shaqada ma qaban kartaa lagu dira? Kafaa ma tahay? Haye, aamin ma tahay? Sirta waddanka iyo qaranka ma lagu aamini karaa? That's the only question. Su-aasha keliya la isweydiinaya waxaa waye: qofkani ma qaban karaa su-aashiisa? Daacad ma yahay? Aamin ma yahay? Sirta waddanka ma hayn karaa? That's simple as that. Simple, wax kale uma baahna. Waayo waddanka wuxuu u baahan yahay stabilization uu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay amniga in dib loo soo celiyo, wuxuu u baahan yahay yacni before election. Goormay dhacda meel amni darro ah election si u dhacayaa? Meel qof waliba qori haysto oo dadkii xanaaqi oo Soomaali la og yahay oo xanaaqu san ka wada saaran yahay oo min duuni without a reason uu qof kale Soomaaliga ku dilaayo. Sidaas doorasho oo la yaqaano isqabsiya, dagaal ah, muran ah, xintan ah, doorasho maxay tahay? Doorasho waa codka afkaaga ku badi, ma aha gacanta. Afka ha lagu kala baxo waaye, afka ha lagu kala adkaado. Wixii afkaagu kuu dhiciyo ayaad leedahay, soma adoo munaafaqa oo tuug ah oo xaaraami ah oo oon wax laguu aaminaa jirin ayaa afkaaga aftahan haddaad tahay dadka kabsamanaysaa. So marka waa meel u baahan dad ama self control leh oo hadday hub haystaan hubkooda ay ku adag tahay inaan qof muslina dilin, sida Soomaalida oo kale ma waa dad ay ku adag tahay, mustaxiil ka tahay inayna qof muslin dhiiggiisa daadin hadduu xitaa hub haysto. Kow, dadkaasaa ka bixi kara, iyo dad sharci ay u hoggaansamaan leh oo sharci ka cabsanaya. Labadaa qof, labadaas qof ayaa. Haddii kale there is no doubt, shaki kuma jiro inuu dimuqraadiyad meel ka dhacdo, doorasho ka dhacdo, haddii dadku hub haystaan uusan sharci laga cabsanaya jirin, inuu violence imaanayo. There is no doubt, ma jirto, sababtoo ah qof walba qof buu rabaa. War meesha Kenya hadda waxaa la isweydiinayaa hebla maxaa hebel u soo dhigtay, ugu congratulation u dhahday, reerkii dhanaa ka baxday. Meeshaan marayna ma ogidin maskaxdiina. Marka waddanka wuxuu baahan yahay, you have to stabilize, you have to inay dadkan sharciga u hoggaansamaan before fair election. Fair election laga hadlayo, there is no way ma taalo fursad fair election, sababta dadku intay maalin go'aansadaan oo hubkooda dhigaan ay dhahaan oo sanduuqaan u hoggaansamaynaa, ma dhacayso, ha sugin, ma jirayso. Common sensiga Soomaali kuma jirto. 40 years, 40 jirka sharci kuma korin, 40 jirka inta ka daran, in ka yarna ka daran. Marka you have to stabilize, you have to dadka inay sharciga u hoggaansamaan, you have to dadka inay xuquuqdooda bartaan, you have to dadka inay ummadda kale xuquuqdooda bartaan. You have to have those balance and checks in place or checks and balances in place. Waa inay dadka hoggaansan yihiin ama Ilaahay u hoggaansan yihiin oo dhiigga muslimka iska ilaalinayaan, ama sharci u hoggaansan yihiin oo cawaaqibta kaga imaanaysa ka cabsanayaan. Ani intaasaan dhihi lahaa. So intaa laga gaarayo waxaa loo baahan yahay maskax dhiiran oo geesiyad ah oo Soomaaliyeed oo nadiif ah in intii la xulo ay waddankan badbaadiso. There is nothing else. Waay munaafiqan lacag uu bartay, suud uu bartay, shaa kulul bartay, raaxuu bartay, gaari oo bullet proof uu bartay. How see uga dhaadhicinaysaa qofkan inuu dad matalayo? Asagiyaa la matalayaa, asagiyaa la serve garaynaya. He is the master, he sees himself as the master. Master uu isu arkaa, wuxuu isu arkaaba inuu asaga dadka leeyahay. See uga dhaadhicinaysaa qofkan? War meli dadku ma dadka malihide, shaqaalaa tahay dadka u adeega. Shaqadan haddaadan ku filayn, get out, khalaas, simple as that. Shaqada ummadda haddaad u qaban karin, leave. Haddaad shaqada og tahay inaadan ka soo bixi karin, I am so sorry, shaqada ii igmateen midaan ka soo bixi kara maaha. Marka we have a bigger problem, Soomaaliyeed. Ilaahay miirkeena ha soo celiyo.